Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ku jirta xaalado qudaar yari, iyadoo tani ay saameysay meheradaha laga cunteeyo ee magaalada Boosaaso oo qaarkood irdaha loo laabay. Meelaha sidoo kale arrintan ay saameysay waxaa ka mid ah suuq weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo qudaarta la waayey ama qiimahooda sare u kacay ay ka mid yihiin baradhada, yaanyada iyo qudaarta kale ee cagaaran iyo kuwa cabitaan ahaanka loo shiito. Maxamed Axmed Guuleed waa nin dhallinyara oo meherad sharaabka qudaarta lagu shiido ku dhex leh magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Haye, magaalada waxaa weeye qudaartii baadiyaha ka jirtay magaaladay usoo wareegtay. Sababta waxaa weeye waddada xiran iyo beerihii iyo waxaa weeye ay daad qaadeen. Hadday qudaarta cagaarka hadday noqoto, yaanyadii iyo kaarootadii iyo basashii iyo wixii oo dhan qaali bay noqdeen. Saaka u dambeysay suuqaan aaday oo karootadii, kiiladii kaarootada 200,000 baa la yidhi, ma garatay?
Waa gartay. Marka awal imis ayaad ka bixin jirtay?
Kiilada kaarootada 40,000 baa ka bixin jiray iyo 45,000 iyo.
Waa gartay. Ilaa iyo 160,000 oo shilin Soomaaliya ayaa ku darsamay.
Haa, baa ku darsamay, waana wax lala yaabo wey.
Marka waa gartay. Waxyaabaha kale ee qaaligarooway oo adigu aad ka ganacsato maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a diyaarada qudaartan la shiidaan ka ganacsadaayo, qarihii iyo siqi iyo iyaga laftooda waa qaaliyoobeen. Kaarotada lafteeda waa shiidi jiray, baamiyaha waa shiidi jiray, baamiyaha laftiisa kiilada 100,000 bay maraysaa.
Awal intee laga iibin jiray?
Awal waxaa la iibin jiray 50,000 iyo 40,000.
Xaawo Jaamac Aadan oo iyana ah suuqley ka ganacsata qudaarta oo dadku ugu badan dumarka ah ayaa dhankeeda sheegtay inay jirto dhibaato baaxad leh oo soo food saartay ganacsigeeda.
Waa dhibaato aad u weyn baa saameysay si yaanyalaado aduu muddo ilaa daraad ilaa shalay magaalada mar yaanyaa ma lahayn. Kiilooga 160,000 siisanaya kiilooga.
Kiilada ah?
Kiilooga yaanyada.
Waa gartay. Marka 60,000 ayay gaartay.
Haa.
Haye, marka horey intee loo iibin jiray?
Baradhadoo kale waa 45.
Horey intee loo iibin jiray marka labadaas qudaar?
Hore waxaana looga siin jiray kiilooga baradhada 25, kiilooga yaanyada ama 20, 22.
Waa gartay.
Basasha 20.
Waa gartay. Marka sababta maxay tahay ugu weyn ee u kaceen?
Shucuurta ugu weyn waxay tahay roobabka oo wixii baxayay daadkii la tegay oo meel lasoo marya lahayn oo waddadii xiran tahay.
Inta badan qudaarta Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ayaa waxay ugu yimaadaan magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana jira gaadiid badan oo qudaartii ay wadeen dib ugu celiya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe kadib markii ay soo dhaafi waayeen waddooyinka buundooyinka ah ee roobabka ay waxyeeleeyeen, islamar ahaantaana weli go-an. Magaalada Boosaaso ayaa xaggey marka ka yimaadeen, goormaase yimaadeen?
Walaa qudaarta haddeer laba meelood bay ka imaan jirtay. Soomaaliya gudaheedana waa ka imaan jirtay, ama koonfur ha noqoto ama Puntland gudaheeda ha noqoto, Itoobiyana waa ka imaan jirtay. Marka saameynta ugu weyn oo qudaarta ku dhacday oo qaaliyeysay loo waayena waxaa weeye waddadaas buundooyinkaa jabay oo baabuurta meelay soo maraan waayey baa waxaa weeye bay noqotay. Marka hadda Garowe iyo meelaha kale iyo Gaalkacyo iyo qudaartu waa raqiis. Waxaa weeye qudaartii bari loo soo waday ilaa Qardho ilaa Boosaaso loo soo waday baa xagga dib loogu celiyey.
Waa gartay. Marka
Boosaasana waa laga laayahay, xaggana waa waxay ka noqotay.
Waa gartay. Marka waa tahay. Marka dhaqdhaqaaq ganacsigiina ka waran arrintan, sidee ayay u saameysay?
Wallaahi aad bay u saameysay. Meheradii caadiga ahaa iyo xataa cunada karin jiray baa xataa cunadii qaaliyeeyey, oo awal canjeeladii caadi ahayd oo la gedi jiray 15,000, 25,000 baa taaka la gedayay suuqa. Marka waxaa keenaysa baradhadii baa qaaliyooday, basashii baa qaaliyooday, yaanyadii baa qaaliyooday, karootadii baa qaaliyooday. Iyagana waxay yidhaahdeen anaguna waxaa weeye wixii bixin mayso, waxaa weeye waxbaan ku daraynaa.
Marka hadda xaggey kale wax ka yimaadaan?
Wallahi intaasaa ugu badan meesha ka yimaadaan Etoobiyadaas iyo horumar baa Yaman wax laga keenaa, laakiin ma badna, ma badna, ma badna.
Iminka dareemaysa xaalado go'doona. Arrintan ayaa sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaanna waa arrinta xirnaanshaha iyo weliba godoonka waddooyinka burburka uu soo wajahay, iyadoo halkaasina qaar ka mid a cuntooyinka tekadda Boosaaso laga soo dejiyo Ay gaari weeyeen, islamar ahaantaana ay sababtay in qiimahooda sare ay uga kacaan.